Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Islaamku meel kastay joogaan, muslimiinta aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay bishaa fadligeeda hayna siiyo, waa bil khayr badan. La'aantii lama jireenow, la'aantii lama liqeenow, libdhada iyo meerayaasha 6 maalmoodkii ku taagow, liisaankaygana af barayow, awooddaada iyo laxaadka waxaan ka arkaa layaabka cadkiiyo lafaha jidhkayga, dhammaan waaxyaha ludayda. Naftaydani waa laciife, Rabbow laabtayda daafac, liibaantana igu hanuuni, ladnaantana hanagu hoojin. Qalbigu liicliic ma waayo, iimaan lingaxuu rabaayo, shayddaankuna wuu lulaaye, loolina wuu nagu wadaaye. Qofkii uu labadibleeyo haddaanaad adigu ka loodin, cadaabuhu way liqaane. Rabbow laxodka naga nuuri, ludaydana naar ka baaji. Naftaydana waa laciife, Rabbow laabtayda daafac, libaantana nagu hanuuni, ladnaantana ha nagu hoojin. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa muslimiinta halkaa isku dilaya. Bisha Ramadaan ma fiicna in dhiig islaam dhaco. Ummad yahay arliga wada degtee Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyiyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaalle. Arrimaha danteennaa haddaan la isla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon, waa ambanaynaa. Anigaa atooraa, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiroo iskale ayda iyo duurka. Waa inoo aqoon xumo haddii wiila laga aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ee haysta. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha isku dilaya Ceelafweyn iyo agagaarkeeda Sanaag. Waxaan leeyahay ku soo dabaala nabad. Waa bil Ramadaan, waa bil la cibaadaysanayo. Meel kastay joogto dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, iyo dadka muslimiintaaba meel kastay joogaan Soomaali, ha la yska dhaafo qabiilka. Aad baa umahadsantihiin. Ramadaan kariim.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga ku hadlaya magaca ATG Amazing Group Technology, waxaan jeclahay inaan baaq nabadeed halkan uga diro beelaha walaalaha wada dhashay, xigaal iyo sokeeyaba isku ah, wadadega, in aan baaq uga dirno nabadeed, annagoo leh Ilaahay boggiina burcata isku mariyo. Walaal, waxa weeyaan waxaan idiin sheegaynaa in lagu jiro bishii Ramadaan. Waa bishii cafiska, saamaxaadda, cibaadada, dadku say uga shaqayn lahaayeen wanaagga. Marka waxaan idinku baraarujinaynaa oon idinku boorinaynaa inaad ka qayb qaadataan sidii aad isugu soo dhowaan lahayd, oo sidoo kalena aad kor ugu qaadi lahaydeen wanaagga iyo kalkacalka iyo jacaylka dhexdiinna ah. Waxaa la yidhaahdaa dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Marka taas waa mid. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan mahad u celiyo walaalkii Maxamed Biiki, fanaanka qarniga, mucjisada codka, oo halkan nala jooga, afurkan qiimaha badan nagala qayb qaadanaya, iyo dhammaan ummadda Somaliland inaan halkan uga diro Ramadaan kariim wa kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka oo kale sidoo kale waxaan rabaa inaan xusno in ummadda walaalaha ee caalamka dagaalku ku socda, sida Quds, Falastiin, sidoo kalena inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, oo markaa ay noqoto insha Allah bishii Ramadaan ee ugu dambeysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo ku soo dabaalo kalkacal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim wa kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad uga xumahay qabyaaladda kusii tarmaysa ee ku ballaadhanaysa ee qoloqolo iyo beelbeel iyo qorob qorob yar usii kala jajabisay dadkaygii. Waxaan aad iyo aad uga wacyigelinaya dadkayga inay qabyaaladda dhaafaan, in qarannimada xaggeeda loo kaco. Qabyaaladdu waxa weyaan waa qurunka ugu weyn ee qofka ka gala qalbiga. Qofka haddii qabyaaladdu qalbiga ka gashana, sida looga daweeyaa waxay qaadataa muddo dheer. Dadkan waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay. Waxaa wax walba ka muhiimsan walaaltinimadiinna, wada dhalashadiinna, midnimadiinna, qarannimadiinna ayaa wax walba ka muhiimsan. Mar kastoo dadku isku yimaadaan ay walaaloobaan, mar kastoo ay Guusha iyo waddada wanaagsan la helo. Marka waxaan kula talin lahaa dadka isku dilaya Ceel Afweyn ee walaalaha ah ee beelbeel isku haya inay ka tanaasulaan arrimahan colaadda iyo.